Iyadoo ay magaalada Balanballe muddooyinkan dambe sameynaysay horumarro dhanka waxbarashada ah oo ay maalin walba soo kordhayaan xarumo waxbarasho oo cusub, ayaa waxaa maanta magaalada laga daahfuray machad cusub oo lagu magacaabo Alfurqaan, laguna baran doono culumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ah. Qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, waalidiin, dhalinyaro iyo waxgarad kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu daahfurayay machadka Alfurqaan ee magaalada Balanballe, waxaana munaasabada lagu daahfurayay hadallo kooban kasoo jeediyey marti sharaftii qiimaha lahayd ee kasoo qayb gashay.
Furitaanka sida boorkaasaad ka akhrin kartaan, furitaanka waa xafladda furitaanka qaybta lagu soo kordhiyey. Awal madarasay ahayd, qaybta lagu soo kordhiyey madarasada ee macadka ah ee waxbarashada diinta ah furitaankeeda weeye munaasabaddu. Waad ka wada dharagsantihiin. Marka waxaan kula dardaarmahayaa waalidkeenna sharafta leh ee halkan jooga iyo kuwa naga maqanba in fursaddaas qaaliga ay ka faa'iidaystaan. Waqtigan hadda la joogo, samankan waa iska saman aakhir, waa adag tahay waxbarashada diiniga ah dadku inay si dhable uga soo baxaan oo uga faa'iidaystaan. Waxaa taas beddelkeeda lagu beddeshay midda maadigaa loo wada yaacayaa, midda maadigaa loo wada yaacayaa. Anigu waxaan ogahay qofkii midda diiniga ah ku horumara oo midda diiniga ah wax ka fahma oo midda diiniga ah ku dadaala ayaa ta maadigana guul ka gaara.
Xafladdu waa xafladda furitaanka macadka Alfurqaan. Waxaynu ognahay waxbarashadu sideedaba waxay u qaybsantaa uun labo: waxbarasho maadi ah iyo waxbarasho diini ah. Waxaa deegaankeenna iyo deegaano badan oo Soomaaliyeedba runtii aada uga hormaray ama maxay ahayd tixgelinta koowaad la siiyaa waxbarashada maadiga ah, laakiinse waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado in la saaro awoodda waxbarashada diiniga ah, waayo waxbarashada diiniga ah waa midda ina anfacaysa aakhire iyo adduunba.
Waxaa kaloo mahad leh dadkii isugu kan yeeray oo xafladdan soo qabanqaabiyey ama maxadkan soo aas-aasay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi wax la barto sixirka ayaa u liitaa la wax la barto sixirka u liita. Sixirkuna wuxuu ka fiican yahay jaahilka. Waxaa weeye dhallinyaroy, waxa la barto, ha la barto maadi iyo diini. Qofku miduu doonaba ha yaqaano, qofkan waxba aqoon waa ka qiimo badan yahay, waana ka fiican yahay. Ama diyaarad ha wado, ama guri ha dhiso, ama dhakhtar ha noqdo, ama dad ha dabiibo, noocuu doona ha ahaadee, qofku markuu wax barto dadka kale oo aan waxba aqoon waa ka fiican yahay. 100 qof oo aan waxba aqoon buu ka fiican yahay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay u mahad celinaynaa Ilaahaygii waxaan qaymaha leh waxbarashadan oo dugsiga Qur-aanka ku jiro oo macad laga furay, diintii macnaha lagu baranayo, cilmigii iyo axkaamtii iyo axaadiista lagu baranayo lagu daray. Waxaas Ilaahaygii isku kaana dubariday oo sidaas maaragtay noogu fududeeyey baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahad iska leh dadkii dhaqaalahooda iyo maskaxdooda ku bixiyey baa mahadda kale iska leh. Intaa kadib waxaan anigu leeyahay Ilaahay mahadi weeye, wax qurux badan baa ka muuqda meesha. Waxaan leeyahay waalidiinta aan ka faa'iidaysano, ilmaheenna iyo nafteennaba uga faa'iidayno cilmigaas, wax qarashana nooga baxayn aan ka faa'iidaysano, oo weliba ardayda keliya ma ahane dadka waaweyn laftigooda waxaa aan ka baran.
Ugu dambeyntii, madaxa waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaan Maxamed Aar Galangoole ayaa kula dardaarmay bulshadii kasoo qayb gashay inay ka faa'iidaystaan machadkan.
Halkaan xafladdan aad u qurux badan weeye. Waa furitaankii macadkii Alfurqaan weeye ee culumta shareecada Islaamka lagu baranayay. Awalan, haddii Alla idmo, macadku macnaha furitaankiisa waxaa xafladdan loogu sameeyey in la ogaado weeye. Asaga horta in la ogaado weeye. Markii hore meeshaan madrasay ahayd, diinta Islaamka lagu soo baranayo, Qur-aanka lagu soo bartay. Waxay deegaanka u anfacdayna wax la koobi kara iyo wax qof uu maskax ku sheegi kara midnana ma aha. Waxaana maaddaas iskale Ilaahay iyo ninkii sidaa tan ugu dhabar adeygay, oon anugu mar walba iyo xaflad kastoon imaada aan mar walba u duceeyo oon idhaaho Ilaahay miisaankiisa aakhiro kasabkiisa xalaal intaan u maray, Ilaahay miisaankiisa xalaaleed ha ugu kabo.
Waxaan leeyahay horta ha laga faa'iidaysto oo ha looga faa'iidaysta in la barto shareecada Islaamka, in la barto.
Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.